Xaflad loogu talagalay xidhitaanka sanad dugsiyeedka dugsiga hoose dhexe ee Brofeser Xuseen Kaahin ee magaalada Burco, kana soo qayb galeen madaxda waxbarashada, maamulka dugsiga, waalidiinta ardayda iyo martisharaf badan, ayaa maanta lagu qabtay xarunta dugsigaasi. Xafladan ayaa waxaa lagu soo bandhigay taariikhdii weyneed ee dhinaca waxbarashada uu ku lahaa Brofesor Xuseen Kaahin, oo isaga loogu magacdaray dugsigan, door weyna ku soo qaatay hirgelinta waxbarashada dalka. Fuusiye Xuseen Kaahin oo iyadoo xafladdaasi ka hadashay ayaa ka warantay heerarka kala duwanaa ee uu soo maray dugsigani.
Marka iskuulkan waxa weeyaan imika wuxuu dhisnaa muddo 7 sannadood ayuu dhisnaa. Imika ardaydii u horreysay ayaa ka baxaysa ee eight-ka ahayd. Marka iskuulka ayuunbaa yar oo imika waxaa jirta laba fasal oo fasal ku wada dhigta, sideed fasal weeyaan, lix fasalna way dhisan yihiin. Marka waxaa loo baahan yahay labadaa fasal in aynu kordhinno haddii aynu waalidka nahay, wasaaradda, cid alyaale, ciddii Xuseen Kaahin, Ilaahay ha u naxariistay, wuxu dhigi jiray, ciddii uu la shaqayn jiray, wixii garanaya intaba, haddii Ilaahay ka dhigo inaynu kordhinno waxaa loo baahan yahay aynu ku darno.
Maxamed Axmed Yaasiin ayaa isagu si mugle uga warramay taariikhdii Brofeser Xuseen Kaahin oo magac weyn ku lahaa waxbarashada dadka Soomaaliyeed.
Xuseen Kaahin waxaana loo qaatay macallin 1950-kii. Dabayaaqadii 1950-kii, kadib markii uu muddo ka dhigayay dugsiyada Somaliland, ayuu dhoofay dalka Kuweyt, halkaas oo uu macallin kaga shaqeeyey ilaa gii. Kadib markii aynu gobonnimada hantinay ayuu soo noqday mar labaad uu noqday. 1961-kii ayuu waxbarashada jaamacadeed loogu diray dalka carriga Maraykanka oo uu ka soo qaatay shahaadadda loo yaqaano BA-ga. 1964-kii, kadib markii uu soo dhammaystay jaamacadda, wuxu uu noqday maamulihii dugsigii sare ee Camuud, Secondary Camuud, oo uu maamule ka ahaa ilaa 67-kii. Abaalgud loogu diray Maraykanka mar labaad ayaa wuxa haddana uu ku soo qaatay shahaadadda loo yaqaano MA-da ama masterate ayuu mar labaad soo qaatay. 1970-kii Xuseen Kaahin wuxuu noqday macallin ka dhiga dugsigii jaamacaddii macallimiinta ee Lafoole. Dugsigan maanta aynu joognana waa magaciisii. Ragga ay soo wada shaqayn jireen waxaa ka mid ah aabbihii tacliinta Maxamuud Axmed Cali, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa ka mid ah Yuusuf Xaaji Aadan Cilmi Qabile iyo in badan oo aanan halkan ku soo koobi karin.
Xafladan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa kaloo ka hadlay maamulaha dugsigaasi Fu'aad Axmed Ibraahim Cabdiyare oo ka mid ah madaxda wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, Maxamuud Yaasiin iyo xubno kale oo badan, kuwaas oo dhammaantood ammaanay heerka wacan ee uu marayo dugsigan Brofesor Xuseen Kaahin.